Ka bax, ka bax. Laamihii qoynaa hee, adaa hee. Lulan waayo waayno. Bam bam. Jamaalo Faarax waa ku salaama abayo. Walaashayga weyn. Ee ee ee. Daar Cala Samcaa waa sidee? Laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye. Laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye. Akulaaban wiilyo waxaad lumisan leel hore. Meesha arage, meesha arage. Soo jeesta, soo jeesta. Meesha arage.
Kaba. Kaba.
Qoynaay bari aga leexsan waaye.
Kaba.
Laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye.
Kaba.
Akulaaban wiilyo waxaad lumisan leel hore.
Zii.
Ah, Daar Cali waay. Anna, anna, anna la saraysiyo waxaan raacay leega.
Kaba. Kaba.
Anna, anna, anna la saraysiyo waxaan raacay leega.
Kaba.
Haygu laaban ladano waan ula wadagiyo.
Rabbi
Wakaas.
Rabbi ilaahay ku sahla.
Ahee, rabbi ilaahi kuu sahal waay wallaahi.
Rabbi.
Lilaahi kuu sahal.
Ha biqlaysoy.
Calaykum.
Ha biqlayso.
Abiqlayso abti, see tahay?
Aweysi wanaagsan.
Aweese horta caawa waxaan joogaa abtiyaasheen la jooga, guriga habaryaasheen la joogaa, ilmo Maxamed Cumaraan la joogaa, Xidig hadaa taqaanid, korneelka gabdhihiisa.
Ah, Xidig ha.
Ah, marka waa ku salaamaynaa, waatanaa Ubax, aniga waa ikan.
Haye.
Waxaan rabaa caawa abti horta soo dhawow, Bashiir Hanuuni waa ku salaamay, muusikisteyga qaaska ah. Aad baan ku salaamay.
Bashka waa ku salaamay.
Waxaan rabaa caawa inaan waraysi badan kaa yeesho heesaha aa samayso, micnaha heesaha jeceelka aa samayso. Ma heese adiga kugu dhacaa, ma heese lagaa dalbadayaa, mase waa heese adiga micnaha see kaa soo dhacay ama fanaanka uu ku weydiistay?
Heeso badanaa jiro aniga mataqaanaa ay quseeyo. Waxaa ka mid ah sadrigaad ku taalaa waan soo socdaa garo iyo laxawga cashaa kama ladnaanin laaftaan kuu hayaa weli iyo ya.
Haye haye.
Ma fahamte?
Sax.
Heesta la yidhahdo qofaan kugu haysan baan haqalka u taagayaa oo kaleento, dhaxal suga miyaa nahay.
Haye.
Ya, heesahaasoo kaleentaha way jiraa, laakiin kuwa kaloo iska caadina way jirtaa oo siyaasadii waxaasa sida shimbirtii walaweyn shalaambood jannaal oo kale iyo ya.
Waa dareemi karaa, waa dareem, waxbaa la isugu sheegi jiray heesaha waagi hore, soo ma?
Haa, heesaska siyaasadana way jiraan heeso.
Aniga waxaan soo gaarnay waagii la qaadi jiray Land Cruiser gado, mogtahay?
Haa, guuxiisa mood gobinaa ku tahay geeska Afrika.
Marka waa la isugu sheegay, waxaas waa iska caadi, abwaan iyo fanaan filinkaas waa yaqaanaan, waa lagu ogyahay. Marka horta waa mahadsan tahay barnaamijka caawa kala soo qayb gashay. Barnaamijka caawa waxaa la dhahaa Free Stress aa la dhahaa, abti, ma fahamtay?
Free Stress waxaan kaa rabaa heesta la yidhahdo laactan.
Laactan. Leegaag. Leegaag waa ku daaraa dar.
Ah, waa lagu daaraa codsigaada, waa lagu daaraa. Lama laaca, lama laaca ruuxii laabtiisa kaa rogo waay, lama luro laxawa laxa kugu qabin, looma liica ladana waxaad lumisa leyl hore waay.
Haa.
Ya.
Heestaas markaa qaadaysa cajiib u tahay.
Waxaa sameeyey heestaas Axmed Cumar Cagalaab aa sameeyey, laxankana anaa saara. Abti, ka waranay gabadhaada caadi maaha.
Wallaahi laxanka heestaas saaran tuuraha uu leeyahay, waxaa is leedahay majiidaa sameeyey mise waxaa is leedahay waxaa sameeyey Daawud Almasxaf ya?
Aniga waa og tahay, waxaan kusoo dhex koray horta waa beri fanaaniin waaweyn aan kusoo dhex koray. Marka maadaama aan kusoo dhex koray, Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allaha xafido. Aadaan u jeclahay hobolada waa beri aan kusoo dhex koray, waayo isku ruraan ku dhashay, isku ruraan kusoo koray. Marka waxaa ahayn Fijina, Fijina waa taqaanaa daris. Marka waxaan kugu daaraya horta heestaan kugu daarayaa, kadib aan sheekeysanaynaa.
Markaa ii daarta kadib life inaa igu qaado waan rabaa.
Waa kugu qaadaa, diyaar waay, diyaar waay, sida.
Qatar cadi meelaha amarsiinaysa laxanka ka helaa, aniga laxanka fiiriyaa moogta.
Haye haye, dheeray wala cadaan. Ahey.
Ha biqlayso.
Kabara kasoo dhigaa kabar.
Lama laaco ruuxii naftiisa ka roga, lama laaco ruuxii naftiisa ka roga, lama luro laaban laxawgaa ku qabin.
Kaba.
Qofaan naxariis ku haynin lama dhigo.
Kaba.
Lama laaco ruuxii naftiisa ka roga, lama laaco ruuxii naftiisa ka roga, lama luro laaban laxawgaa ku qabin. Anoo lama dagliyo.
Kaba kaba.
Anoo lama dagliyo kululay adigaysa mooye.
Kaba kaba.
Haygu laaban ladano waan kaalaga doode nafkula wadaagtiyo Rabbi lilaahi ku sahale. Haygu laaban ladano waan kaalaga doode nafkula wadaagtiyo Rabbi lilaahi. Weli waa sii ducaynay.
Haa ya.
Weli waa sii ducaynaya abti.
Caadi ma aha, laakiin day fiiri. Ninka tumaya xataa muusigada nin caadi ma aha.
Wallahi inaa fanaan abwaan tahay, barkay heesta micnaha ku jiro.
Haa, qofka tumaya xitaa si u kala darsanaya heesta.
Haa wallaahi.
Ereyada qofka adeegsanaya ereya Soomaali adag waay.
Kabax kabax.
Qoyna hee adaa hee lulan waayo waayno bam bam. Jamaalo Faarax waa ku salaama abayo, walaashayga weyn. Ee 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 daar cala sabcaa waa shidan yahay. Laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye, laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye, laaban wiilyo waxaad lumisan leel hore. Meesha arage, meesha arage, soo jeesta, soo jeesta, meesha arage.
Kaba. Kaba.
Qoynaay bari aga leexsan waaye.
Kaba.
Laamihii qoynaay bari aga leexsan waaye.
Kaba.
Akulaaban wiilyo waxaad lumisan leel hore.
Zii.
Ah, Anna, anna, anna la saraysiyo waxaan raacay leegaa.
Kaba. Kaba.
Anna, anna, anna la saraysiyo waxaan raacay leegaa.
Kaba.
Haygu laaban ladano waan ula wada jiro.
Rabbi
Markaas.
Rabbi ilaahay ku sahla.
Ahee, rabbi ilaahi kuu sahal waay wallaahi.
Rabbi.
Muha Cabdullaahi waa ku salaamay, waa ku salaamay. Xasan Cabdi sidoo kale waa idin salaamaa dhammaantiina. Dalabaadkii Daari Cali Sow caaw wuxuu aamusa, aamusa, aamusa gabdho. Muxuu ahaa heestan dhahay Leegaag aniga aan qaadayo waa la jecel yahay gabdhaha, because waxaa waaye hees oo nin la dhahayo iga leexo oo laakiin ducana loogu daraayo, soo ma abti?
Haa wallahi, heestan qarni wey fiiri. Waxaa laga yaabaa inay hal hees oo lamida soo baxda qarnigaa dhan, hal hees oo lamida marka loo fiiriyo ereyada say u culus yihiin, marka loo fiiriyo qofka tumaya gacantiisa macaanta u tumayso heesa u jarjarayo.
Cumar Shariif baa tumay heestas, Cumar Shariif.
Waa arka meesha waa lagu jiraa, wallahi waa arka meesha waa lagu jiraa, Cumar Shariif waaya.
Haa, Cumar Shariif baa tumay. Laxankan anaa saaray.
Oo Dubay jooga miya? Oo Dubay jooga?
Haa, Zurich jooga, haa.
Waa ninkaas caadi ma aha wuxuu tumayo.
Aad iyo aad. Dhammaan asxaabteeda waa idin salaamaa, waa idin jeedaa salaantiina kal iyo laaba. Caawa hadda waxaa ila jooga, waa ujeediin, suxufiga ugu weynaay Daahir Cali Sow. Soomaalida horta problema haysta waxaa waaye qoraalka ma aqrin karno anaga, waa u wada jeednaa oo inta duceynaysa, inta islaamaysa, inta caytamaysa, inta qoslaysa, inta mataqaanaa like iyo loofka soo tuuraysa waa u wada jeednaa, laakiin kal iyo laab waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Pagekayga aniga waxaan jeclahay respecto. Ani dadka ma dhibo, dadka ma caayo, dadka kuma qayliyo, waxaa ma xagxagto, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan ixtiraamo. Shacabkayga Soomaaliyeed aadaan idin jeclahay. Caawana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkayga oo hana ee ka qaab qaadatay oo Daahir Cali Sow. Caawa free stress aa la dhahaa, marmar waa loo baahan yahay inaan sheekaysano.
Qofka soo rabo waa hadli karaa, waxaa tiin dalbada no stress, waa laydin ciyaaraa, waa laydin heesaa.
Mataqaanaa waxaa rabtiin aad dalbatiin oo wada sheekaysano le muhiim ahayd. Siyaasad ma ka hadleyno, qof kuma dheganin, qabiil ma jiro. Soomaali waa walaalo, meel walbay joogto, meel walbay joogto. Aadna idin salaamaya aniga.
Waataas waxaa lagaa rabaa caawo gabadhaada Khadra Daahir Cige. Aniga markaan gabadh dhegaysanayo, horta gabdhaha fanaaniinta heeso, gabadha aan u jeclahay xagga la dhaqanka dadka bulshada waxaa la yihahdaa Nimco Yaasin Caraale.
Maasha Allah.
Gabadha aan heesaheeda dhegaysto markaan fadhiyana waxaa la yihahdaa Khadra Daahir Cige.
Maasha Allah, labo waa fanaanad weyn oo caan ah.
Gabadha aan Kal iyo laab saaxiib u nahay runta. Allah naxariista, waa dhimatay Saado Cali Warsame leedaa, saaxiiba runa.
Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariisto, aamiin.
Oo marna wax kasta isu naha, marna wax walba isu naha.
Sax.
Marka waxaa lagaa rabaa caaw, maadaama jaas lagu helo deymayo, Qadra Daahir Cigaa la rabaa hal heeso Qadra Daahir Cigaa inaa keento.
Waa lagu daaraya, intaa lagaaga daaraya. Kaale, kaale, kaale.
Adigaa lagaa rabaa, adiga horta dooqa.
Anigana aniga qaadaa. Aniga diyaar, diyaar. Tii aanan qaado koleyba, kuwaana qaadana jiri, kuwaana qaano, kuwaana qaadan qaadaa, soo ma?
Ha, tii aad taqaan laga rabaa.
Ha. Mahigaan gacaylka miranaya laabte, miraanihiisii midigtaygu qadiyo mawjadba isidate, Allahayo marisahal haymaxtuminin anige muraadkayga Allahayow muraadkayaga noo sahal. Markaasa marisahal, Allahayow muraadkayaga noo sahal. Markaas.
Qadra Daahir heesaheeda dhan waxaad u malaysaa, mataqaanaa, Maandeeqay, in Ay ka wada turjumayaan.
Abti.
Horta heesaheeda waxaa u badnaa Huriye iyo Maxamed Cali Kaariye iyo Xasan Geney ayaa u badnaa.
Daar Cali soo lagu soo dhaweynaya maadaama uu caawa xoogaa barjaynaayo. Waa barjaynaysaa. Marka waxaan kugu daaranaa iyadoo kabar ah, iyadoo kabaran kugu daaraynaa. Bas ugu dhuf. Ya.
Haddaynu kugu bedelna ka waran Nimco Yaasiin, heesta Nimco Yaasiin kula taageeraaye.
Haa, bas ugu bedel, ugu bedel.
Nimco Yaasiin haddaad iigu bedesho ka war, Suba Salaax, Suba Salaax, qalbigaan Suba Salaax habeenka ku seexiya.
Haa, ugu bedel, ugu bedel, ugu bedel. Marka ugu bedel raggeedaa tahay.
Qalbigaan Suba Salaax habeenka ku seexiyo, nafta sasaabo ku yidhi taaku ku imanayaaye, intaas samir lahaw, intaas.
Si weyn Dar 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 yaa qacaabo Daar Calasow kala kiciso ujeedaaye. Ayuun baan saraanayo si weyn shib iska dhe. Caawa qolooyin badan oo waxay la joogaanoo meeshaana ku cashaynay, marka waa ku baashaalnay. Marka maasha Allah, dee qaraabadana soo salaamaan isdhehaynay oo
Kaalay. Gabadha heestaada qaada marka hore, haddana heestan qaadaysa cod macaana. Gabadhaas maxay ahayd, fanaanada?
Haa, gabdhaha ila jooga ka mid waaye, haa.
Caadi ma aha codkeeda soo dhawaaqa, meesha ay ka dhawaaqayso, iskaalka ay ka heesaysa iskaal caadi ma aha.
Haa, iskaal fiican ay ka heysay. Maya, dad fanaaniin badan ay meeshaan ku duduubanoo xoogaa waa cabcabsanayaan. Marka cabsida laga qaado waa iyagana waa lasoo saaraa. Aa, dheeraya.
Markaasaa Sheekh Cabdi yaa tuma, Sheekh Cabdi, ilaahu naxariisto.
Salma, salaama Salma.
Qalbiga seexiyo naftana tasaabo ku yidhi ku imanaya
Dadkii.
Waxaa iigu wacan codkagiyo suuradii intulaysu sawiyo salaamkiyo sheekadii kalgacalkeeni sugnaa hadday sahal moodayaan sida xaqayloobi karo.
Suldaanka waa suldaanka.
Sidee loo
Isagu
isugu sidka dadba saliido
samaanta
inay kala sayriyaan.
Si weyn baa lay hayaa, si weyn baa loo hayaa. Kale ahaw. Sideeda kale ahaw.
Daahiro, inta jeera la bedelo mataqaanaa heesta? Daahirow.
Baan waayihiyo cishigayuu kusasalin. Kabax, kabax, kabax.
Ay, yaa kula socdo. Yaa kula socdo.
Yaa waay.
Ruuxiga kula socdo.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Nimca Yaasiin Caraare.
Tararaan, tararaan. Aad iyo aad. Waa kaasaa Daahir Calasow yaa.
Waa ii raaxaysan caawa bas, waa mahadsantihiin.
Dooqaaga caawa caadi maaha, maasha Allah.
Suldaanka haye, suldaanka haye.
Suldaanka waa ku salaamaya.
Daahiro, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah cala alqulub.
Kolley dee nin bulshada ku dhex jira baa tocaanku oo inagu isma naqane, laakiin adiga waa ku aqaana, ma garat?
Waa sax wey, waa sax wey.
Aad baan kuu salaaminaa. Heestan inta jeera la bedelo ma taqaanaa?
Waa saddex jeer. Sheekh Cabdi yaa tuma, Sheekh Cabdi.
Xas Aadan, Xas Aadan mooye, waa heesta labaad ee keliya afar jeer baa la bedelaa iyada.
Ha, laakiin waxaaba cajiiba, mataqaanaa, farsamada sida falsafada loo sameeyey oo erey kasta loogu cabiraya, laxankiisa loogu cabiraya ayaa wax cajiiba ah, iyo yarka tumayso uu raaxaysanayo.
Iyo siiqada barta ka qaadanaysa kolba.
Aad iyo aad. Fanaaniinta waaweynaa Soomaaliya saasay ahaan jireen, soo maaha, Dairo? Ya.
Anigu salka kama.
Aniga waxaan ka dhahay, maku sheegaa aniga?
Ha.
Ya.
Ha.
Waxaan dhahay hanaan lagu soo hirtiyo hobalacaan baa jire, hortooda adan iman, hoggaankana aad u dhiibin, maxaa ku hagaagi karaa?
Maxaa ku hagaagi karaa?
Maxaa ku hagaagi karaa? Waa kaas, waxaa la rabaa fanka hore inuu ahaado.
Sidii Hibe iyo Saasa, ha.
Haa, waa kaas.
Ha, sidii Hibo Nuura iyo ya.
Hibo Nuura iyo Xasan Aadan Samatar iyo Hanuuniye iyo, ma garatay, dadkii hore iyo Saara Axmed, Allah u naxariista, iyo Seenab Cige iyo Maryam Mursal iyo Faadimo Qaasim, Allah u naxariista, dadkii hore micnaha tallaabooyinkii siday u hees jireen, siday u xafidi jireen heestii qurux badan oo markaas miisaan leh oo mataqaanaa markaas dadku ay u fahmaan, xataa miraheeda ay garan karaan, micnaha ay u fahmi karaan. Laakiin haddii la dhaho layska ciyo, haddaad tahay hal abuur harwada layskama tunto, hidiya dhaqan baa jire, hantida aan leenahiyo howraarta hanaga haleyn, howraarta hanaga haleyn. Abwaanadana waa la hadla, waa kaasahe.
Waa sax weeye, hawraarta ha naga hadlayn.
Haa, marka haddii yaxku lagu heeso, maxay tahay ilmihii Yurub kuwada dhasho dhan af Soomaaliya ka kac waay, geedka erigay noqdeen, ma fahamta? Dadku waxay dhegeystaan heesaha Soomaaliga. Ilmaha hadda gabar maaragtay heesta qaado, hadda soo qaaday fanaanad cusub oo beerkan u seexdaa, heestii xarade seen xarad.
Qadijofoodi Nuur, qadijofoodi.
Qaadi jirta, haa. Gabadhaas micnaha hadda heestaasay tood ani markaa fiiriya af Soomaaligeeda micnaha ma xuma, waa ilmihii Yurub ku koray. Waxay isku dhiirigelisay jaa gabadhaas inay hees soo qaado oo Af Soomaali ku qaado. Marka waxaan dareemayaa inay weli ya.
Laakiin marka Oromaad moodaa, Oromo, sida Oromadii u heesaysaa.
Ay u hadlaysaa, waa kaas. Marka haddii fanaaniinta ay ku heesaan heesaha yackooga yackooga oo sida Maraykanka iska dhigaan, waxaa la rabaa heesihii aniga xataa waxaan soo baranay Faadimo Cabdullaahi Maandeeq, waxaan soo baranay Magool, waxaan soo baranay, Allah naxariistay, waxaan soo baranay dadkii horaan kasoo tusaale qaadanay, aan kusoo heestay, ma garatay? Waxaa waaya haddii laakiin anaga aan dadkii dambe oo heesaya haddii waxay rabaan isaga heesaan, ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa ani taasaan ka dhahay.
Haa, may, waxaa weeye Snapchatkaan kaa arkay, ii imow, Snapchatkaan kaa arkay, ii imow.
Jecel tiro badan. Waagi hore waxaa la sheegi jiray heesihii hore taa jeceel miro lahaayeen. Heesihii hore hala dhegeysto. Jeceelka xataa wuu dadbanaa, abti, wuu dadbanaa, wuu qarsoonaa. Xataa jeceel geedaha la sheegi jiray, webiga biyaha soconaayo, cirka oo caadka leh, mataqaana gugicii oo qurux badan, mataqaana waxyaabo waxaa lagu soo qaadan jiray jeceelka, mataqaana fani ah. Laakiin haddii hadda la dhaho waa ku jeclahayo, ishaan kaa arko, ishaan kaa bujiyo, barka ay xanuuno, caloosha ay kala daadato, jeceel oo macnaha dhadhanba dhadhan, wixii dhadhan ma leh, abti, dhadhan ma leh.
Jacaylka maanta kuu sheegaa, Maandeeqay, jacaylka maanta kuu sheegaa.
Haye.
Jacaylka maanta waxaa la dhahaa arbacaan isbaranay, khamiis waa is soo mehersanay, jimcaan wada aqal galnay, sabdiga waa isku buuqnay, ya, axadna waa kala tagnay.
Waxaa saas jeceel maaha dee, naga daaya baash. Waxay noqotay habiqleysay noqotay brobio, waa hadalkii.
Rasmiya weliba habiqlays waa dhaaftay, waxay maraysaa jacaylku wuxuu marayaa ha dhaqley.
Maaha jeceel, waxaa waaye nolosheena dhan jeceel waaye. Jeceelka waa ilmahaaga, waa ninkaaga, waa walaalkaaga, waa aabbahaa, waa hooyadaa. Jeceelku intuu ka kooban yahaybu.
Jacaylka heelid baa ka hor dooq.
Heesaa la samaynaa, markaasa heesa marka la sameeya waxaa lagu soo qaadanayaa xoolo iyo fardo iyo geed iyo moogta. Gabadhii waxay tiri, "Aabe, aabe, is he talking about animal? Animal is animal."
Waxaas de maya.
Gabadhii waa
Cadaanka xataa heesahooda hore u fiirso, waa qiimay lahaayeen islooyadooda hore, heesahooda. Laakiin hadda waxaa waaye meesha waxba laguma haayo. Waxaa anaa aflagaada igama aha, laakiin waxaan rabaa aniga dhaqanka Soomaalida iyo micnaha inaan aflagaadaynayo qofna ulama jeedo. Abwaaniintana waan salaamaya, fanaaniintana waan salaamaya, laakiin heesta nuxur inay lahaato waa inay ku gasho waayo, inay adig ku gasho waayo oo aad dareentid inay hees la qaadayo, hees Soomaaliya oo macaan la qaadayo. Laakiin haddii la iska daa, waa Suudaan oo kale waa wada heesaan, waa aragtaa malan dalka Suudaan way wada heesaan, Carabta way heestaa, Itoobiyaanka way heesaan. Micnaha heesooda iyo heeseen isma laha, waa hal toon, waa hal muusig, waa hal laxan, waa hal ficil, waa is wada leeyihin ha.
Hadda waxaa soo fiiri heesihii mataqaana hawaawigaadaay baday baday hogayga kumoodaya, hees fiicanay ahayd.
Haddii aan ismu ka aarsan laa ayahaa dambiyo
Waa kaasaa car, waa kaasaa.
Maalin ciida adigaa dhashiyo malxa rafaade. Adiguna sahraceeblaayey beerkay adaa ku weyn.
Beerkay adaa kumay. Waxaas waxay ahaayeen hadda waa hadda micnaha generationka cusub fanka waa laga wada fadhiisanaa, dadku waa wada weynaadeen, waa la isbabedelayaa. Marka waxaan rabnaa anaga wax aan iyaga aan ka dhegaysano oo macaan oo maasha Allah ah. Waana salaamaya kulli ummadda Soomaaliyeed.
Lafoole heesoo qaada jirto oo leedo hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi gaarigaa dhaqsanaye sidaa ma dhiibiyo.
Waa kaas.
Adigaa dhir iyo waxay dhulgooda dhuxeeda wada kaga dhigay nafteydii. Micnaha Micnay lahayd, micno weyn bay leedahay markay heestaas yaa.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. War hees maya abti, sideedaba hees inay micno ku fadhidaa fiican, mogtahay? Hees hadday micno ku fadhidaa, aniga laftigeeda abwaana badanaa arkay oo heeso ii dhiibay, waana salaamaya abwaaniinteyda dhan meeshaan ku jirto oo dhan. Waxaan leeyahay waa idin salaamaya iyo muusikiyaasheeda. Micnaha waxaan ka wadaa abwaan aad tahay Daahir Cali Sow, adiga anina fanaanadan ahay. Marka erayda ii dhiibaysa waa inaan iska miisaamaa, waa inaan iska kontroolaa, waa inaan lahaadaa qof iga fiiriya xataa mataqaanaa mirahaas culus oo fiican aan ku heesaayo, waa inaa micnaha aan aniga aan kontroolaa waay. Laakiin haddii wax walba aan aniga wax micnaha ujeedada aan garanayn iskaga heeso, waxa waaye laga fiican yahay saas. Marka waxaan dhihi lahaa
Yurubgeey ka waran tahay? Yurubgeey heesaad u daawataa?
Aniga waxaan jeclahay heesta, laakiin Caasho heesta yarta way shidan tahay. I like.
Shacniga quruxdeeda.
Gabadha amaanaysa soo maa, gabadha amaanaysa, gabar Soomaalida amaanaysa, ma fahamta? Waa kaas arag. Yarta way shidan tahay, ma u sheegteen beel waay mirahaas sito.
Haye, ka waran Yurubgeey, maxaa ka daawataa Yurubgeey maxay?
Waa lagu daminaa le wallahi kan. Haye.
Yurubgeey ka waran, Yurubgeey ka waran.
Yurubgeyna kama sii dara fanaaniinta dhan oo waxaa sheegaysaa boqoradda codka iyo boqoradda kaleeto codka iyo dadkii waaweynaayo, maasha Allah.
Taageeraa.
Ka qabta caawa.
Daahirow.
Ha.
Fanaaniintan dambe halka habla ayaa taageertaa hadda?
Aniga Yurub iyo Farxiyo iyo Nasteexa, saddexdaas.
Xagga raggana?
Ya.
Xagga raggana.
Nimankana, raggana.
Ragga waxaan ugu jeclaa, mataqaanaa?
Ha.
Waxaan ugu jeclahay nin layidhahda Xasawado iyo nin layidhahda Cawaale Aadan iyo Iidlayare iyo Qalakeyow.
Haye.
Dalmaryarna waa jeclaa asagan, qatar cadiim waa fooda lama gii karo.
Okay, ani ma weydiis dalabkayga laftigayga hataa.
Adiga ugu
Ilaan caawa, haa. Aniga hata balaalay weydiiyaa taageera ayaa li dhaho balcaawo. Haye. Aniga ragga waxaan taageeraa, aniga ragga waxaan taageeraa Axmed Rasta.
Yaa taageertaa?
Amarasta. Xagga dumarkana?
Waxaan taageeraa Axmed Rasta. Xagga dumarkana waxaan taageeraa Farxi Fiska.
Labo. Labo.
Laba soo maha. Waxaan kaloo taageeraa oo fanaaniinta oo hadda socoto waxaan taageeraa markaan laba dhaho soo maha. Banaadiriga waxaan ka taageeraa Faadimiina Hilowle.
Haye, sax waa Faadimiina, sax waa.
Haa, aan ka taageeraa. Dhinaca banaadiriga aan u dhexdeeyaa, dhinaca banaadiriga Faadimiina ya.
Sax waa.
Haa, iyo waxaan taageeraa Cabdirasaaq Altesto.
Altezina caadi ma aha horta kaas.
Haa, kala goso. Waxaa kaloo taageeraa dhinaca markaan u baxo xidigaha, waxaan taageeraa Xamdi Queen, Yurub Genyo, Axmed Oday iyo waxaan taageeraa Nimcaan Hilaac.
Ha, laakiin Yurubgeey iyo Xamdi isku soo qaban.
Qof baana waalahay telefoonka raali ahawya.
Yurubgeeya waa group A waaye.
Haye, group A e B miya?
Ha, horta Yurubgeeyo iyo Farxiifiska group A waaye, dadkii lagu soo dhex dirin.
Maya, micnaha waxaan ka wadaa dhinaca saasaan u baxay soo ma? Ani labaan kasoo bilaaba, labaan ku xijiyey, labaan ku saddexaan kusii xijiyey soo ma?
Ha, waxaa lagaa rabaa gabdhihii hore fanaaniinta ayaa u jecesha, gabdhihii hore fanaaniinta ahaa ee waa beri.
Ama horta ani habrintii aan u jeclahay Magool, waxaana ku xigto aad u jeclahay Maandeeqaan jeclahay, Faadimo Cabdullaahi Maandeeq aan kusoo akoray aan jeclahay.
Haye, guryo samaa allahayo.
Halkaan caawa alo hilaac badan lamoodyo Gana waa ugu horeysa ahagota roobka aduunbay hilaace ahaha sidii hogosha roobka ahaha aduunbay hilaace yah.
Faaduma Cabdullaahi Kaahin.
Aad baan u taageeraa because ayadaa laygu sameeyey, aadna derisaan u ahayn. Marka Allah u naxariistay Saado Cali iyo Magool iyo maxaa la dhahaa Faadima Cabdullaahi Kaahin Mandeeq. Waxaan ahay, maasha Allah, Qadro Daahir sidoo kaleeto, because aniga iskuranaan ku dhashay, soo maha, iskuranaan kusoo koray.
Horta Maandeeqa qasdo qof laba meel dhigi karaa marka jacayl qalbigaagu gelayo ood qof jacayl ama qiimeeyo aad tahay. Horta wax qadro laba meel dhigi karaa male. Qadro iyo gabdhaha kale wadaniyadda ku fiicnaadaano.
Aad iyo aad. Qadar hadda waaba dadka oo micnaha ummadda Soomaaliyeed qarnigii oo waqtigii waddanka nabadda ahaa, gabadha oo micnaha gabadha keliya oo Soomaaliya geeska gees jeceelka dhalinyarada iyo waaweynkaba markay maqlaan isjeclaan jira, inta isnacba taa waa isjeclaan jirta.
Ha, maaragtay heesay qaado leedahay, waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka qonshada waa kaababanaya.
Baraarugayaa bartamaha habeenkii dararan weli beerka markoo
Weli beerka Bastay weeye cudurkii way usii balaadhay.
Bashayga kaa galine isinkana xijaabanaale bismillaahi raxmaani raxiim ya.
Marka waxay leedahay meel intay markay heesta intaasoo jeer isbedesho waxay leedahay: caashaqu baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badantahay.
Howla badan tahay, leelahay, been maaha taas.
Buuri aanan kaa korin, badweyn kaala tilaabin, ama bureeqadii berigii nabiga qaado badisaya qaad oran.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahay noo dhaafo.
Waa Cali Ya.
Intaan ka salaamayna Qadar Daahir, maasha Allah, boqoradii waxaa waaye jeceelka, boqoradii Soomaaliyeed waaye, maasha Allah. Waana jecelnahay aad iyo aad ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Allah noo dhaafo, Allah noo xafido.
Hibo Maxamed Udon, Hibo Nuur heestee ka jecesha?
Axmed Bise, maxaa ii cayne walaalow macaano, maxaa kaa qabaa? Bismillah.
Dadkan ha iska caytamaan. Hibo Nuura la rabaa. Hibo Nuur heestee ka jecesha, Hibo Nuura?
Iska hadlayaa.
Hibo Nuura abti waxaan ka jeclahay lali dusheediyo laafyaha garaara gabin ku taale lulayaan dabayluhu dabayluhu dhulku macaan yahay adiga uloolo gooye ya. Lafoo haliqinba dhulka ii horseede naftaydane lulurka iiga daa ya.
Walle Hibana waa heesta, walle Hibana waa
Allah xafido fanaaniinteena dhan ba, Allah noo dhaafo. Annaga waxaan jecelnahay in la qiimeeyo. Annaga lacag ma ka raadino fanka, waxaan ka raadinaa hubigeena waaye dadka inay ogaadaan waaye. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed ma helaan ixtiraam, ma helaan mataqaanaa respecto, ma helaan mataqaanaa wixii oo micnaha heybadii fannimo hataa ma helaan. Fankana ma u gelin annaga mataqaanaa inaan ku yeelno magac. Alxamdulilah, Nuur Garaasha ay dhalay, Ilaahay magac waa isiiyey, laakiin hobbigayga waay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay dadka fanaaniintooda ay qiimeeyaan, ixtiraamaan, ay respectareeyaan, because codkan ku hadlayna cod af Soomaali waay. Waxa ku sheegayna waxaa cod af Soomaali waay. Marka waxaan jeclaan lahaa in commentiga markay qorayaan xataa ee respect xoogaa yar ay siiyaan.
Dadweynahan hanuuninaa haasaawina.
Hibaaba sheegta soo maaha, dadweynahan hanuunina waa beri hagina.
Kala hufnaa qabtirnaan u heesinaa.
Wax la isku sheega Maxamed, wax isweydaanaysaa daraabti.
Ha, fiiri, waxbaan ku sheegay abti, weligaa intaad nooshahay qof commenti haddaa aragto qof iscommenty ku caytamay, weligaa attention lama siiyo. Waxaa la rabaa waxa weeye bisha oo ku jecel Bakool maxaaskaa dhibaa?
Waxba, wallaahi waxba.
Fiiri, 500 oo qof ayaa ku ammaanto oo ku jecel oo kugu faraxsan oo mataqaanaa kuu soo qoraysa dhambaallo. Hal qof oo kamid ah oo stress hayo oo risaaladiiba ay soo gaarnaa niic yiri, markaas ha dhaqlaysaa leedaa, kaas juuq la dhihi mayo.
Ani caawaaba sheegay stress free, stress free aan badhaa. Programka dhan wuxuu ahaa stress free, moogtahay inaan iska qosolno, qoraxno, heesa iska daardaarno waayo fasaxaa lagu jiraa, shaqa ma jirto, fasaxyaa lagu jiraa.
badan mee wax ka badan
Waddankaa joognana waxaa la jira caawa waxa la dhahay street party, macnaha gaalada xaflada qabaan. Anaga de gaalada ma raaceyna, guryaheena ku baashaalina, soo maha?
Saas waaye. Anaga street party, street home, anaga party home aan qabnaa.
Haa, wadan walba gaala ah waxa waa caawa waa iyaga sidooda dhinacooda waa qooshanayaan, baashooda qooshanayaan, anaan dhinacana ka qooshanayna, dhinacana ka heesaynaa, ka baashaalna, ka qoslaynaa, iska salaamaynaa waaye, saas waaye.
Okay, Saado Cali heestay qaadaa, heestaas waxay leedahay.
Ubax ina Muxudiin waa ku salaamaya walaashay, soo dhawow.
Heestaas waxay leedahay nafteyda kuu jarriban.
Heestaas waa qaali weeyaane.
Naftayda ku jarrabano waxay haysa jamashada adaan ku jeeranahayo jacayl baa igu abuurtay ma jiifsado caawade dharaartii ma joogi karo dhinaca adiga jirta.
Hayeeshee
Hayeeshee jir bay hor joogta, shil baa igu helay bannaan darbaan kalushaha haddana talaa talaadiga jahwareersan haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa awood baan jirin xaggaygu afkiibaa juuqda gabay awood baan jirin xaggaygu afkiibaa juuqda gabay.
Miyaad ila qabtaa?
Miyaad jeer quraystiri kalgacalku weyn, kalgacalku weyn adaa sida jawharadiido jirdaadigaadiga tage jawaab waafiya isiiyo ahada sidaanu rabo xabawa macaani may jarisaa may jarisaa wakaas.
Ish ala.
Ya.
Cabdi Baadilna waa salaamayna heesta laxankaas macafka.
Aad waa mahadsan tahay, thank you very much, 100% aan kaaga mahad celinayaa.
Intaana naga bixin Daahir. Daahir mahmaah yaroo uu idhaahdo dabeeshu
Geedaha uma
Geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Uma ciyaarsiiso, wuxuu yidhi uma luxdo inay ciyaarsiiso.
Ha.
Fiiri, waxaa ka wadaa.
Mahmaahdaa noo micnaaniyo mahmaahdaasaan ku haysanaa.
Abtoo noo micnee bal abwaane.
Waa ku sheegayaa.
Haye.
Hadda aniga Maandeeq alla isku jirnay. Macnaha Maandeeq uma baahna in codkeeda la mariyo, in la mariyo software uma baahna. Markay dhawaaqayso, say u dhawaaqaysay iyo markay xitaa caadi u heesayso waxaa ka dar markaa live u heesaysay cod macaanta.
Haye.
Marka dabayshu geedaha ciyaar ciyaar ma ruxdo. Waa ujeedaa baashu waxay sii daynaysaa cod cajiiba. Marka macnaha waxaa weeye macnaha wax iska arag indhaha wax ku arag waaye.
Ha ha.
Dabayshu waxay doonaysaa geedka inay riddo, ma fahamtay? Laakiin geedka jiri adag uu leeyahay dhici maya ciyowba.
Haa, dabasha geedaha uma ruxdo waa maqlaysaa micnaha waa lagu micneeyey.
Mahmaahdaa waanu haysanaa.
Waa lagu micneeyey caawa.
Dabayshu macnaha geedka uma ruxaysa inay ciyaarsiiso oo saas u dhegdheeriso, laakiin waxay ay riddo, laakiin ma ridi karto.
Laakiin waxaan rabaa inaan kaa codsado caawa, ma ii samaynaysaa maadaama abwaan buuxa aad tahay, Daahir Cali Sow aad tahay nin magac leh, nin shacabka taageero badan ku leh, ee inta ku jecel inta aan ku rabinba ay siman yihiin markaan aan miisaanka saaray, oo aad tahay nin dulqaad badan, adkaysi badan oo mas-uul ah. Waxaan jeclaan lahaa hees inaad intoo samayso oo caawa aan kaa codsanayo bartaas Facebook aan kaaga codsanayo meediga ah.
Haye.
Intaasina maxaad naga yihiin intaana daawanaysa.
Heestana aysan ahayn jacayl oo ay tilmaamayso dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii iyo nidaamkii Soomaaliyeed.
Okay, marka waxaan ka sheekaynaynaa hees waxaan samaynayaa marka leedahay Allow soo celi midnimo.
Waa kaas hadda maasha hadda ila fahamtay.
Ha, waxaan leenahay anoo Soomaali dhaba, anoo seerahayga joogo, anoo sidigeel ku maala, dadkayga nolol ku seexdo, garaadka saboolay baa danteena naseejiyey, Allow soo celi midnimo.
Allow soo celi midnimo waa noo balan aniga adiga insha Allah. Heestaasaan kaa sugaya.
Waa balan, Allow soo celi midnimo.
Waa inoo balan insha Allahu tacaala.
Meel dheer ba lagama doono.
Waxaana ku duubi doonaa xataa waddankaa degan tahay.
Waka.
Insha Allahu tacaala.
Hees fiican sameynaa, hees fiican.
Waan salaamayaa, soo dhawow adiga iyo faniskaaga, saaxiibadaada ya.
Meel dheer ba lagama doonin.
Aad baa u mahadsan tahay barnaamijka caawa nala daadiisay. Shacab badan oo meeshan ku jiro aad u qoslaya arkaya, sabcinaya, qoslaya, fiyooraha tuuraya, jecel.
Shacabku waa salaamaya. Waxaan salaamayaa gabdhahayga gaarka ah oo ay kamid tahay mataqaanaa Qaaliladan, Sacdiyo Siman, Ikrayarey, Farax Kaftan, Farxad Xamar weliba tagtay, waxaan leeyahay hankiyo qalbiga dagaalay aniga isiifay habeen qura kuma rabtee naftan ka harbay tiraa yah.
Maasha Allah, anina waxaan salaamayaa kulli Soomaali oo dhan, fanaaniinteena dhan, intii taqaana maqalkayga iyo muuqaalkayga. Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa intaasaytood. Haddee nagasta waxaa isbuuca dambe waxaan raadin haddana keensanaynaa barnaamijkii stress free al dhahaa. Daadiiska waa Daari Cali iyo Maandeeq.
Kenya ku salaamayo iyo Barlin Premier iyo
Waan salaamayaa aad iyo aad. Ila yara aadaan u salaamaya, ila aadaan ku salaamayaa.
Dhammaantiin waan salaamaynaa. Odayaashii odayga kasii baxayaa soo gasheen, waan salaamaynaa.
Intii fala degan noo qaad waagaasi.
Kac Kac jeceelka u kac.
Kacay u Kac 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 hoggaan u Kac.
kac kac jeceelka u kac. Kac kac indhaha kala Kac kac jeceelka u kac.
kac weligiin kaca.
Yaa Faladegan, maxaa dhacay? Maxaa umalayseen cayaar cayaara?
Faladegan ciyaar ciyaar maa.
Muxudiin waa ku salaama, Macalin Muxudiin yaxay UK sidoo kale.
Waxaan ka helaa mataqaanaa xoogaa lugu ka dhutiyaa moogtaa marka heesoo qaada wuxuu leeyahay jacayl jiisa uu leeyahay moogtaa.
Jecel jiisa bararararam, jecel jaana bararararam. Ani waa taageeraa abtiyow Faladegan, waa taageeraa. Waxaan ugu tegay Belgium. Aadaan ugu mahadsanyahay. Haa, marka hees Maandeeq dhahana wuu ii soo qaaday, waana taageeraa. Waxaan sugaysiin mar dhow aniga iyo asagoo heestiisa soo qaadnay.
Saas waay, saas waay.
Faladegan iyo heestiisii Maandeeq iyo Faladegan kusoo dhawaada mar dhow.
Heesta kuu qaaday midhaheeda
Haa, maya maya, mid talantaaliyan qaadinana isaga.
Maandeeqay.
Marka kac kac jeceelka u kac iyo yaa jiid jiid jeceelka u jiidi waa laga bedelayaa.
Si caadi u heesaa qumaati usoo heesaa dhe.
Heese waxaa loo dhiibaa markaan bulbula bulbula insha Allah.
Daahirow.
Maandeeqa waxaan kaa iloobay.
Weydii, weydii.
Caawa waxaan galnay horta qalad, maxaa yeelay caawa dhan waxaan ka sheekeynayna heesaheennii caadiga ahaa, laakiin dadkii reer Xamarka ahaa ee heesii Xamariga ahaa hal heesoo kamid waa inaan ku dhifannaa oon ku sagootinaa, sababtoo ah caawa oo dhan waxa uga sheekeynay buuraha iyo cirka iyo dhulka iyo u sheekeyn, laakiin ayaga waxay rabaan oo kaleento heesihii.
Umaday iyo aabbahay adigaan ka aamine, axdigaama iloobine, arwaaxiha oynine, intee aadi ayaantan waa ku imide, maanaan heli waaye. Markaasahe
Waad ku sagootinahay goobta waa iska tirna marka.
Habeen wanaagsan aa idin leeyahay tutigiin meesha inta ku jirto dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Habeen wanaagsan, waa isbuuca dambo stress free, Daari Calasow iyo Maandeeq kusoo dhawaada. Habeen wanaagsan.
Nabadgelyo, ha biqlaysoy.
Dabayshu ma luxday ciyaar.